Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maalmahan ku sugnaa isaga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeero shaqo ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa maanta kormeer ku tegey saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo kontaroolada amni ee magaalada Gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa la socodka tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, maadaama Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada soo socda. Waxa uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu warbixin ka dhageystay howlaha shaqo saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ee ku sugan saldhigyada iyo kontaroolada magaalada Gaalkacyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sadiiq Aadan, ayaa ka warbixiyey kormeerada uu ku tegey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga iyo kontaroolada magaalada Gaalkacyo.
Markii waagu baryey ayuu taliyuhu bilaabay kormeer loogu koorgelayey xaaladaha saldhigyada iyo rugaha magaalada Gaalkacyo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto waxaanu soo kormeernay oo taliyuhu kormeerka oo nagu hogaaminayey aan ku tagnay kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo taliyuhu uu booqasho kusoo sameeyey. Waxaan tagnay saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo oo taliyuhu kormeeray xabsiga, qaybta oobiga, ciidanka ilaalinta canshuuraha kastamada. Waxaanu taliyuhu faritaano iyo awaamiir dhanka hogaaminta iyo shaqo wanaagga la xiriira siiyey ciidanka booliiska, isagoo u marinayey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka. Kormeerkan maanta aanu Cadaado ku joogno magaalada Gaalkacyo wuxuu gunaanad u yahay shantii cisho ee lasoo dhaafay kormeer taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wafdigii saraakiil oo hogaaminayey aanu ku maraynay shantii cisho lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug. Marka maantay ayaanu joognaa magaalada ugu dambeyso Gaalkacyo ah, halkaas oo iyadana ka mida labada magaalo ee lagu qaban doono doorashooyinka, sida magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Haddeer Gaalkacyo aanu joognaa. Waxaan soo kormeeraynaa goobahaas iyo meelaha ku habboon, annagoo kaashanayna saraakiisha iyo xubnaha dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, meelaha ku habboon oo loo
Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Shabeelle TV, Gaalkacyo.